Waxaan idiin wadaa caawa war weyn oo hadda soo dhacay. Madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa Saylici ee oo afka furtay caawa. Madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Muuse Biixi Cabdina ku sheegay nin dhaartii uu u dhaartay dastuurka iyo diinta iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu war waxba yaan hadal idigu badinina, bal marka hore ila dhegeysta.
Waxaan ku dhaaranay Ilaahay hortii baan la tegayaa inuu madaxweynuhu dhaartii la dhadhaariyo dad iyo dal iyo diin iyo distoor aan u dhaaranay inuu intiiba ka baxay.
Sida ayd u wada maqlayseen, wuxuu yidhi dhaartii aanu dastuurka u dhaaranay aniga madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dal iyo diin iyo dadba iyo qarannimoba, waxaan Ilaahay hortiisa la tegayaa in uu ka baxay oo aanu ka dhabayn. Hadal intaa kumuu joojin ee khudbad dheer ayuu caawa ooda ka qaaday oo markaad dhegaysataan ay dhegihiina kusoo dhacdo aydun in badan oo idinka idinla midi ka wiswisi doontaan.
Isla markaana aan leeyahay waxaan ugu baaqayaa ummadda reer Somaliland inay taageeraan isbeddelka siyaasadda ee socda ee uu hogaaminayo xisbiga Waddani oo sharaxa madaxweyne ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Sida oo kale intaa markaan halkaa kaga yimaado, qodobka kaloan idiin hayaa wuxuu yahay agtiisa sida caadiga ahayd wada arkayseenba waxaa ka muuqda waa Cabdiraxmaan Ciro. Halka laga soo duuliyey ee diyaaraddaasi laga kiciyey ee foostadaasi laga soo ruwaalayna muddadii ugu dambeysayba waydu ka warqabteeno, si wanaagsan baydu ugu dharagsaneedo. Laftigiisu muu aamusanoo garabkiisu taagnaaye. Muxuu yihi balisna?
Marka hore dee horta xaq bay leeyihin inay xisbi siyaasi ah ay yeeshaan oo ay la soo baxaan. Xisbigana Muuse u doori maayo, iyagaa dooranaya. Wixii ugu sarreeyey ee gobolka Awdal ay doorteen ee kalsoonidooda siiyeen ee matelayey, iminkana weli metelaya gobolka Awdal, waxay la tahay inaanu qof kale xaq u lahayn inuu reer Awdal u yeedhiyo cidda ay dooranayaan.
Waa tahay, masas badan baa caawa madaxa kala soo baxay godka oo u baahan in loo xiro oo laga jaro. Ee qodobadaas iyo qodobo kaloo badan ayaan idigu hayaa muuqaalkeen ood ku daawan doontaan oo idigu faahfaahin doonaa oon idiga dabageeni doonaa wax rasmiga ah, sababta halkaa usoo istaagay iyo wax walba. Ee bal marka koowaad muuqaalkan sidaadu idiin soo gaadho sheertay laagtu waa hiil qarani kaga gaririya baa idin leeyahay. Kanaalkeenana subscribe ta dhac ku sii, waxa quraatuu idigu leeyahay gobgob dhashay idinka mooyaane intaa cid kalaba lagama helay.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkiina, hawbiqina.
Haddaan taaga kaga imaado oon si rasmiya ugu gudagalo bal qodobada ay tahay, bal marka waxaan doonaya inaan idiin kala baxo, si toos ah idigu sii daaya warkan caawa soo dhacay iyo calaacalka iyo wabaada ka yeedhay ninkii madaxweyne ku-xigeenka ahaa waa Saylici ee bal daawasho wanaagsan oo dhegaysi wanaagsan.
Ahaa madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeya doorasho ku yimaada ama madaxweyne ku-xigeenkii labaad doorasho ku yimaada, islamarkaana muddo 14 sano jajar qarankan kasoo talinayay. Anigoo ah 22 sano aasaasyaashii Kulmiye ka ahaa ka mid ahaa, maantana xisbigan ka mid ahay jarka sii lalaado. Runtii waxaan ummadda reer Somaliland ugu baaqayaa in ummadda reer Somaliland aanin maanta talada dalka halkay maraysa iyagoo og in annagu madaxweynahiina hogaaminayay oo taladii qaranka halkuu miriyay ummadda reer Somaliland og tahay, inaanan nagu sii haleyn karin inuu madaxweynuhu maanta qarankan sii hogaamiyo oo dantii qaranku ayna ku jirin. Islamarkaana aan leeyahay waxaan ugu baaqayaa ummadda reer Somaliland inay taageeraan isbeddelka siyaasadda ee socda ee uu hogaaminayo xisbiga Waddani oo sharaxa madaxweyne ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali Cabdi, oo aan muddo dheer aan ku kala arti duwanayn. Madaxweynihii annaga marna wada doortay ee 7da sano soo talinayey oo aan ka arkay ama aan kula socday aan ugu dul qaadanayay waxyaabo badan oo maanta soo baxay oo turaa la'aan qaranka una turaynin, kala jeclaysa ummadda ah, lexejecel la'aan. Maalintii la dhadhaariyey 2017-kii Disembar 13-keedii, waxaan ku dhaaranay Ilaahay hortii baan la tegayaa inuu madaxweynuhu dhaartii la dhadhaariyo dad iyo dal iyo diin iyo distoor Aan u dhaaranay inuu intiiba ka baxay. Taasina waxay noqonaysaa inaan dad islaamaan nahay, walaalkaa hadduu ka leexdo wixii laydiin dhaariyey inaad kula soconin.
Waa tahay, wuxuu ihi madaxweynihii 7dii sano ee ugu dambeysay aan la wada shaqaynaynay, maalintii aanu xilka ku guulaysanay, wixii uu qaranku nagu wada dhaariyey labadayadaba ee ahaa inaanu daacad u noqono dalka iyo dadka iyo dastuurka iyo diinta intaba, wuu beeniyey oo wuu ka baxay oo wuu baalmaray. 14 sano iyo jarjar, waa iska 15 sane madaxweyne ku-xigeen baan ahaa, siduu afkiisa ka sheegay. Sidoo kale wuxuu raaciyay 22 sanana xisbiga Kulmiya ayaa ka tirsanaa. Okay, madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Saylici haddii uu run sheegaya, tani xaqiiqo dhabaa ay tahay oo uu arrintan uu diiday oo uu ka biyo diiday, uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waddo qaldan uu maray, uu yidhi anu kulama maraya, waa kaa reebanahay adeer, waxaad samaynaysidna kugulama jiro. 7daas sano gudahood inuu intuu soo istaago fagaaraha uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee shacabweynahaba uu u caddeeyo wuxuu madaxweynuhu samaynayo, falalka guracan uu samaynaya, in uu ka leexday dhaartii, maxaa u diidanaa waktigaas ee maanta markii mudaxileedkii dhammaaday ee doorasha timid ee codayn timid ee hawli timid uu halkaasi intuu usoo istaagay welibana Cabdiraxmaan Ciro dhinaciisa uu arrinta noocana uu samaynayo ee uu yihi hadda ayaan wax sheegayaa oo wax odhanaya? Naftu markay halkaa marayso, ashhadu an laa ilaaha ila Allah washhadu anna Maxamedan cabduhu rasuulu lagaama aqbalayo. Maanta haddabana miyaanay ahayn nin nafta halkaa ka marayso? Miyaynu ka aqbalnaa oo qoodha iyo xeradii ka dhegaysanaa 7 sano oon ogaa siduu isagu leeyahay weyaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qalad buu ku jiray oo dhaartii uu ka weecday oo wixii uu ka weecday oo waxaanu falayay oo xumaan buu samaynayay, aan sheegi waaye anigoo arkayey yaa 7da sano gudahood ayaan maanta sheegaya? Waa wax inaga dhaadhacaya ya oynu maqli karno, oynu dhegaysan karno, oynu qaadan karno. Ilan Ilaahay aqli fayow iyo maskax fayow inu si malaa'ig baa garbaheena saaran oo wax qorayse. Ilaahay baa idigu dhaashay, qodha iyo xerada arrintaa ma qaadan karnaa? Ma liqi karnaa? Sideeda ma ku cuni karnaa? Sideeda ma ku cuni karnaa? May, aqliga fayow kuma cuni karo. Waxaan 7 sano sheegi waayey ya haddaan kii koobaad sheegi waayo waa caadi oo waan waan baan ku jiro, waan waaninay, waan la hadlay. Kii labaad, kii saddexaad, haye, maxaan qabanay intaa wixii ka dambeysay? Maxaan qabanayay marka ku darsanayey ee loogu darayey? Maxaan qabanayay? War hagu darna, waa sidane maan idhaahdo. Ha, bal isagoo haddana hadalka sii wata, muxuu ku daray?
Taasaan uga leexday oon maanta leehay qarankaa Somaliland maanta inuu sii hogaamiyo madaxweynihii Kulmiye ka soo baxay doorkiisii labaad ee Muuse Biixi Cabdi, inay danta Somaliland ku jirin, ay danta Somaliland maanta ku jirto isbeddel doonka ay ku jirto. Isbeddelka reer Somaliland maanta rabaan waa inay ku daraan doorashada ururka Barwaaqo ee gobolka Awdal ka soo jeeda inay xisbi qaran ka dhigaan. Isbeddelkaa quruxdiisu wuxuu ku qurux badnaanayaa inuu maanta xisbi qaran oo gobolka Awdal ka soo jeedaa oo imageka Somaliland ama wejiga Somaliland hagaajinaya, wax wadalaasheen hagaajinaya. Inteenna maanta dhibaato badan baa inagu dhacday iyo qaybo badan baa inaga maqan, isku hayntooda waata wax weyn ka qabanaya in isbeddel doonkaa ummadda reer Somaliland ku darto guud ahaan gobollada Somaliland ay u codeeyaan ururka Barwaaqo ay ka dhigaan xisbi qaran ayaan iyagana ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Meel aan rabe roob ma igu helay. Haddabana haddunbuu afkiisa ka cadaystay. Waxa uu sheegaya oo dhani waxa uu Ilaahay maalinta qiyaamaha la hortegaya maaha, mana hayo waxa uu Ilaahay maalinta qiyaamaha la hortago aan ahayn tiisa. Waa arrin olole, arrin doorasho la rabo in lagu galo. Foostadanna waxaa soo walwaalay ninkaa ka garab muuqday xisbigiisa Wadani uunbaa soo walwaalay. 7 sanne waxaa sheegi waayay baan maanta ummadda ula imanaya. Ka asmici mayno ninka xafiiskii iyo shaqadii uu qaranka u hayay iyo madaxtooyadii habeenka dhaxa ka ah ee habeenba hotel seexda meel ku dhuuntay qol yar isku soo xidha. Maanta miyaynu ka dhegaysanaa qoodha iyo xeradin madaxweynihiibaa wixii qarankani nagu dhaarsaday ee diin iyo dal iyo dastuur iyo wax walba ahaa baalmaray? Qoodha iyo xeradii nin aynu ka dhegaysano wejigii iyo indhihii iyo afkii miyuu leeyahay ninkaasi? May. Ninkan wadaxileedkiisii qaranku iyo waxa weeyaan dastuurka uu siiyey markii uu ka dhammaaday ee uu hadduu yidhi waari amba bixiya, ee la yidhi waxaan waa hoola qaran, wax laga amba bixiya kuma jiraan, Dee ee orday duday, kadibna intuu wadani dhexda ka helay uu intii yarayadee Qadar iyo meelaha looga soo ururiyay intii ugu badnayd uu ku fangareeyey, uu gacanta ka saaray, ee uu deetana ku yiri hadal oo waxaan dheh oo sidan dheh oo loo soo yeedhiyey. Godha iyo xeradin miyuu yahay nin aynu dhegaysano ninkaasi? Yaa isagaaba wuxuu ku dhaartay ninkani maanta ka maqan oo xilkii uu u dhaarto farta u taagto kitaabka gacanta uu saaray maanta ka maqan oo aan qabanoo shaqadiisi aan gudanoo habeen dhex marba hudheel ku aho marba beel ka soo kaca sidii dibjir gidaar seexda. Markaa qoodha iyo xeradin ninkaa miyaynu ka aqbalnaa? Ha, Cabdiraxmaan Ciro ka macaanaynaya baa laftarkiisu ilaa wax kuma hadlay halkiisii ka miisay bahasho, isna wuxuu idhi:
Maadaama madaxweyne ku-xigeenku uu matelayo gobolka Awdal, waxay la tahay isaga cid ka mudani inaanay jirin inuu matelayo gobolka Awdal oo aanay cid kale u yeedhin karin ururka ama xisbiga matelaya Awdal. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, sidayn la soconno, wuxuu endorse gareeyey urur siyaasadeedka Barwaaqo oo isbeddel doona, haddana isbeddel doona. Waxaan shacbiga gobolka Awdal dhammaantii ugu baaqayaa, marka hore dee horta xaq bay leeyihin in xisbi siyaasiya ay yeeshaan oo ay la soo baxaan. Xisbigana Muuse u doori maayo, iyagaa dooranaya. Shacbiga guud ahaan waxaan leeyahay isbeddel doonka taageera. Isbeddel doonka waa Waddani, Kaah, Barwaaqo, Tala Wadaag iyo shacabka reer Awdalna fariinta gaarkaan u dirayaa. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland dhammaantii, si dalkeennu u badbaado, si dalkeennu u nabad galo, maanta codkeennu waa cod badbaado.
Waa tahay mar labaad guguma iigu bishay meel aan rabay. Ha, hadda waa taa haddana uu sii ta'kiidiyey isagoo islaa odayga ka macaanee. Arrin olole in lagu jiro, arrin la doonayo in maanta cod lagu helo, Cirro uu uga gol leeyahay inuu codka Awdal oo dhan uu keligii isagu yeesho, Muuse la doonayo in lagu canjarafeeyo oo looga dhigo mid uu cod ku waayo, in ay tahay iyadana isaga afkiisa idiiga caddeeyeyo. Laba Cabdina ku wada murmi maayaano, meel kale u dooni maayana, hadalkiisu maydu ka dhadhansanaysaano. Wixiiba halkaasu kusoo gumay. Niman ololeynaya ayaa maanta la soo istaagay, aakhiraanu tan la tegaynaa.
Maantaad fursad haysataa. Somaliland dhibaatooyin badan baa ayaa haysta oo ay ka mid yihiin qaybsanaan, dhaqaale xumo, siyaasaddii arrimaha dibadda fashilantay, tii guduhu aan xasiloonayn, xasilooni darre badan oo dalka jirta saa ka warqabtaan. Somaliland si ay u badbaado, waxaan usoo jeedinayaa dhammaan inay taageeraan isbeddel doonka 13-ka November oo ay naga xigto 2 cisho haddii Alla ka dhigo. Waxaa is leeyahay codkii guushu noqon doonaa codkiinu iyo badbaadada Somaliland.
Waa tahay, warku waa cad yahay, niman ololeynayay weeyaan nimankaa de warkoogu wuu iska cad yahay oo saasaynu ku dhiqnay. 7 sano wixii la sheegi waayay in malayna idhaahdo maantaanu idiin sheegaynaa. Ha, 7daas sano muxuu hayay? Malaxoox buu dubayey? Muxuu qaranka u qabanayay? Ninka qaranka duminayey uu leeyahay maanta qarankuu duminayay oo dastuurkiibuu ka leexday oo dhaartiibuu ka leexday oo sharcigii buu jabiyey, muxuu waqtigaa u sheegi waayay? Intaasoo dhan waxaanu la dhuumanayay oo ula aamusnaa maxay ahayd? De waxay ahayd un in maanta markii ay doorashadu soo dhawaato heedhe taa looga dhigo fooste lasoo riixo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu sareeyo. Calaa kulli xaal, masasku waa fara badan yihiin, waa la is adeegsanayaa, meel walba waa la iska soo dhiibayaa.
Cabdiraxmaanna ku tasho, Ilaahay baa magarasatiisa qoran, idamka Ilaahay ku tasho. 13-ka marka la footeeyo 8-da habeennimo Cabdiraxmaan inuu madaxweyne yahay. Madaxweyne liq liq waa la liqaa madaxweyne, sidii shalayba aad u wiintay u liq. Waxay tahay maan garan seedigey mar waluu meel ka hadlo wuxuu ugu kaambeyn gareeyo waxbaan dilayay, waxbaa la dilayay, dagaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi dagaal iyo cid isdisha iyo dhiig uu ku koro mooyaane miyaanu wax kala aqoonin? Dee maya.
War cadow yidhi Cali Saahid annagaa degan, qasharna ka dhici maayo. 900,000 oo tignika ah haddii aad keento, Habar Yoonis la dagaalami mayno. 13-ka bisha haddaad rasaas nala dhacayso, intayada hadhay baa Cabdiraxmaan raacsan. Ilaa 13-ka bisha haddii aad sidaa magaranaysaa marinkaa Qasa aad badhaa naga saarayso, wallaahi baanaan Cabdiraxmaan iyo Habar Yoonis ka hadhaynin.
Waa tahay, maanta haddaba ayaa ka shaqaynaya markaad hadalkaana ila maqasheen in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland beelihii ku walaaloobeen, walaalaha ee wada dhashay ee wada dhistay, sidaa loo kala furfuro, loo kala jajabiyo. Maanta ragga fajida wada ee xumaanta wada ee la qaran baanu dhisaynaa oo qaran baanu midaynaynaa, kuwa afka ku hadlaya miyaanay ahayn marba foosto soo walwaalaya, marba reer carabaabaya, marba reer loo hortegaya ugu qudbaynaya, waa laydin necab yahayo, idinku sidanaad tihiiniyo aynkanaad tihiiniyo, marba waxaa ku raadinaya cod qodha iyo xeradi? Ar wax walba dhagihiina idinku maqasheen dee maskaxdiinuna mid wax shaandhaysa weeyo. Dad aqoon-yahaniino maanta waxba loo tilmaamay, waxba loo yeedhin ayaa tihiin. Calaa kulli xaal, tuugta waynu wada aragnaa, waynoo muuqmuuqdaan. Aynu madaxa ka dilno muuqaalkan aynu kaga dili lahay. Inoo share gareeya, inoo like gareeya, meel fog inoo gaadhsiiya. Gobgaba dhashay intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allaha wadalayn, waxaad iga tegaa sidaasyo nabaadiino.